Culimaawoodiinka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan ay u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed si loo caawiyo dadka ka soo cararaya dagaalada ka alowsan dalkaasi Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir.
Qaar ka mid culimada sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida iyo dhulka Puntland ayaa maantay oo Jimcaha tegay xerada weyn ee lagu soo dhoweeyey dadka ka soo noqonaya xaaladaha dagaal ee ka jira dalka Yemen. Waxaana culimada iyo guddiyada dowladda iyo bulshadu ay la kulmeen dhacdooyin murugo iyo qiiro leh oo qof kasta oo muslima uu ka qiiroonayo marka loo eego haweenka umulaha ah, carruurta, waayeelka iyo dadka maatida ee xaaladda qallabsan dareemaya, islamarkaana aan wada heli karin daryeelkii ay u baahnaayeen. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid culimada waaweyn ee Soomaaliya ayaa baaq u diray bulshada muslimiinta ee dunida.
Marka dadka Soomaalida ah qayladhaan baa u soo jeedinaynaa, gaar ahaan hay-adaha wixii wax qaban kara oon dadka silcinaynin oo degdega u raraya oo dadka aan bahdalaynin oon dulliyeysanayna, iyaguna hadday dadka wax ka qabanayaan iyagana qayladhaan baan u soo raraynaa, iyaan u soo jeedinaynaa. Arrinta ugu adag oo maantana haysataana waxa weeye badda cas baan saarannahay, waa kulayl, waddankan waa laga xagaabaxaa, dadku waxay dhex joogaan meel aad u kulul, hoolal kulul oon lagu noolaan karaynin, habeen wax ka badan kuma wada jiri karaan. Marka dadkan degaanka u ah Puntland waxaan ini leeyahay si gaaraad u imtixaanantihiin, si gaara waxa u imtixaanan reer Boosaaso. Wax badanna waa samayseen, raashin baad keenteen, dadkii badanka waa dhoofiseen, dadkii dad ka badanna waa soo socdaan. Hadda hoolkasaa la ii sheegay ilaa 1000 baa ku jira, waana ku soo wareegnay ilaa 4000 iyo googo na waa maaragtay waa la safriyey. Dad badan baa ka qayb qaatay, tujaartaa ku jirta, dadweynaha ku jira, hay-aduhu waxbay kaga jiraan, ha meermeeriyaan dadka laakiin waxbay kaga jiraan. Waxa weeye hay-adda ugu fiican oo horseedka ka ana waa Goolis.
Geesta kale, Sheekh Daahir oo si aada uga qiirooday xaaladda dadkan ayaa ugu baaqay bulshada wax haysta ee Boosaaso ku dhaqan iyo Puntlandba in ay wax ku taraan dadkan muslimiinta, haddii kale cawaaqib xumo ay ka dhalan karto.
Dadkan iga dambeeya way rafaadsan yihiin. Reer Boosaaso xoolihiinna haddaad idin bixinin oo dadkaa meesha idinka dareer, wallaahi bilaahi inaad idinku nabadgelin maga. Reer Boosaaso dadkaa haddaad idinka dareerinin meesha oo idin si degdega u dhoofin, marwaxadaad haysataan, mukayafaad ku jirtaan, wallaahi bilaahi sunaami baad halis u tihiin oo tijaaradiinna halis waxay tahay inay badda degto oo dab ini qabsado haddaadnin si degdega dadka meesha uga saarin. Gobollada soo hadhay oo Puntland idinkana xil gaara ini saaran. Waxaa kaloo xil gaara saaran yahay Soomaalida gobolladoo dhan in dadka xeebta laga dhoofiyo oo laga kaxeeyo. Dejintu wax weyn ma aha, waxa mushkiladu ay tahay dadkan umusha jiran, cudurradu hayo, dhiikar ku hayo, sokortu hayso, cudurrada badan hayso, kulayl ku hayo, biyo maahee cuntadu ayna waxba aad ugu qabanaynin. Waxaa loo baahan yahay dadkan in la raro, in wax loo qabto, in jiscin la siiyo, in gobolladoodii lagu celiyo. Soomaaliya oo dhan baan u soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dadka dibadda jira oo Soomaalida ah, dadkada walaalaha aydeen sidan ay u tabaalaysan yihiin. Halka doolar waana anfacayaa, halka doolar, labada doolar, kunka shilin oo Soomaaliya baana anfacaya. Ilmahan yar baa ka mid ah carruurta meesha ku jirta, bal ilmaha u fiirsada da'duu yahay. Waliba ilmahani waa quruxsan yahay, kuwa ka liito oo jiran baa jiifa. Ilmahana Allaha maaragtay barakeeye, waaba quruxsan yahay. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay badbaadiyo oo Ilaahay ka saar rafaadka. Waxaan inii tusaynaa inaad cibro ku qaadataan.
Sheekh Maxamed Macalin, Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ka mid ah guddiyada ka shaqaynaya hawsha gurmadka dadkan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Qoobdeero ayaa geestooda booqashada culimmada ku tilmaamay mid muhiim ah oo bulshada u bidhaaminaysa xaaladda dadkan. Qaar ka mid a haweenka ka soo cararay dagaalada islamarkaana wata carruur ayaan kula kulmay xarunta, waxaana wax ka weydiiyey xaaladooda. Qaar ka mid a dareenkooda kuma siinayo inay hadlaan murugta iyo xaaladda ay ku jiraan marka loo eego.
Waxaan codsan lahayn nin walba maaragta meel buu leeyahay, sidii ay noogu kaalmayn lahayn meeshaan degdeg noogu bixin lahaayeen, in aan taasaan ka codsanayna walaalaheena Soomaaliyeed meel alaal meeshay joogaan.
Aniga inta Cabdi baa laydhaa walaalo.
Haye, marka bal xaaladda ka waran.
Walaa xaaladda kulaylanahay, rafaad, silic, wax walba.
Haye, marka carruurtan aabuhooda aawa?
Aabad xabsi buu ku jiraa.
Yaman. Ilaa muddo intee lagu xiran yahay?
3 bilood.
Haye, ma dagaaladii socdeen baa la xiray?
Haa.
Waa gartay. Marka halka markaad soo aadaysay bal ka waran xaaladda meeshaad ka soo tagtay iyo hadda maxaad dareemi kartaa?
Wallaahi waxaan dareemaynaa kulayl, silic, wax kasta. Doon baan soo raacnay, waa soo rafaadnay, waa soo silicnay oo wax kasta.
Maxaad codsan lahayd walaalaha muslimiinta ee barnaamijka daawan?
Wallaahi waxaan codsanaya dalkaygii geeyaan.
Deegaanadee u socotay waa
Aniga Muqdisho u socday.
Insha Allah iska dulqaado, waa la heli doonaa insha Allah. Xaaladda carruurtan yararka ah ee Soomaaliyeed ee aan haysan dharka, kabaha iyo xaaladaha kale ee nololeed ee dhinaca caafimaadka ka imaanaya ay dareemi karaan waxay ka mid yihiin carruur fara badan oo qoysaskooda ay ka soo carareen dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxayna gurmad iyo taakuleeba uga baahan yihiin shacbiga kala duwan ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, kuwaasi oo ku garabgeli kara inay dhaqaale u keenaan ay ku aadaan deegaanada kale ee Soomaaliya ee aadi lahaayeen si xaaladan ay uga baxaan. Cimilada magaalada Boosaaso oo carruurtan lagu soo dhaweeyay joogaan aad bay u kulushahay, mana aha mid ay xamili karaan carruur aad u yaryar inay kabala'aan ku dhex lugeeyaan xerada dadka lagu soo dhaweeyo. Waxayna gurmad kale uga baahan yihiin ganacsatada oo dhankooda gacan ka geysan karta in carruurtan loo helo agab ay dhulka ku maraan iyo dhar intaba. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.